Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dagaalkii u dhexeeyey Oromada iyo Soomaalida ee keelaha lagu geeyey Qolaji. Amar waxaa lagu siiyey Soomaalida in ay halkaa keelaha ka qaadaan, dibna ay ugu celiyaan halkaa iyo Kaaramardha ee meeshii marka horeba laga soo qaaday. Sidoo kale gobolka Axmaarada ee dagaalku xoogan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo ciidamada Fano waxaa halakeeyay dadka shacabka abaar iyo gaajo. Halkaana waxaa la sheegaya macaluul dad fara in ka badan 18 qof maanta keliya ee halkaa gaajo ugu dhinteen. Getachew Reda oo ah afhayeenkii hore ee maamulka Tigray, haddana madaxweynaha, wuxuu sheegay in maamulkiisa ay ku habsadeen ayax. Ayaxaana waxaa la isweydiinhayaa in uu yahay Abiye oo gaajo fara badan iyo macaluul abuuray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Barnaamijka waxaa igula sugan aqoon-yahan Captain Serious oo kusoo bartay dalka Ethiopia, wax haddana ka diyaariyey digrigiisii, waxaa masterkiisii ka diyaariyey wadamada deriska, aadna ooga falanqooda siyaasadda dalka Ethiopia iyo gaar ahaanba Africa dhanba. Captain, soo dhawow.
Waa dhowahay, saaxiib.
Haddaan qodobkeena ugu horeeya aan galno, Soomaalidii cagaha dhulka loogu dhuftay, waa loo hanjabay, indhaha loo guduudiyey. Dagaalkii isbuucyadan ka socday Qolaji duleedkeeda iyo ilaa Baabili, waxaa la dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ka qaataan keelaha halka. Amarkana way qaateen, waxayna ku noqdeen halkii marka hore laga soo qaaday.
Sax.
Bal daawadayaasheena u sharax.
Saaxiib, saan ognahayba Soomaalida waxay ku mahmahdaa ama buur ahow ama waxa weeye buur ku tiirsanow. Oromadu waxa weeye buur ma aha, laakiin buur bay ku tiirsan yihiin. Oromo waxay gacanta midig ku haystaan dowladda federaalka Etoobiya, waxaa berber taagan ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaa berber taagan Makalakanyaagi, waxaa berber taagan muxuu ahaa booliskoodii iyo maleeshiyaadkoodii iyo dadkoodii, waxa weeye shacabka reer miyiga ahaa ama beeraleyda ahaa ayaa garab taagan. Intuba waxa weye Oromo way midaysan yihiin, waxayna ka midaysan yihiin ajendahooda dhulballaarsiga, waxa weeye inuu hirgalo oo dowlad deegaanka 15-ka magaalo ee ay calaamadaysteen inay qabsadaan. Arrintani way ka weyn tahay keelaha waxa weye la geeyey, muxuu ahaa Qolaji la geeyey, way ka weyn tahay. Oo waxay arrintani waa arrin ku saabsan waxaa loo socdaa oo Oromo ay u dhutunaysaa magaalada Jigjiga inay qaadato ay Oromo u socotaa. Marka keelaagii waxa weeye khilaafka baryahan socday uu ka dhashay dowlad deegaan keelaaga dowlad deegaanka saan ognahay magaalada Jigjiga afkeedu yaalay, Kaaramardhuu yaalay. Keelihii Kaaramardha waa laga qaaday oo dowlad deegaanka waxay geeyeen Qolaji bay geeyeen. Ma fahantay? Marka maadaama ay dowlad deegaanka Qolaji geeyeen, sababta loo geeyey waxay ahayd dad Oromo ah oo qaadkii awaday ka keena iyo Oromiya ka keena ayaa waxay muxuu ahaay ay ka wacdaan ama ay ka dhuntaan hay-adaha canshuuraha qaada ee customka ama muxuu ahaa dakhliga lagu ururiyo ayay ka dhuntaan. Magaalada Jigjiga ay doc ka galaan, dhanka kale nogoba iska galaan iyagoo qaadkii wada. Marka keelaha in laga soo qaado Kaaramarda sababta looga soo qaaday saasay ahayd ee sabab dowlad deegaanku kama ahayn dhul ballaarsi ama dhul Oromo aad qaadataan.
Okay, haaba geeyaan.
Waxayna isku arkeen dhul Soomaalida geynayaan.
Okay, haba geeyaane. Dhulka waxaa iska lahaa Soomaali. Qolaji waxay ahayd ilaa Baabili dhul Soomaaliyeed. Baabili waa lasoo qaatayba. Haddana Qolaji oo barakacayaasha ay ku sugan yihiin, dhulka laga soo barakiciyo xoola dhaqatadaha yaa halkaa ku sugan. Meeshaasaa la geeyey, dhulkana dhul Soomaaliyeed wey. Markaa dhul adiga aada leedahay ma lagugu talin karaa?
Laguguma talin karo. Muxuu ahaa, si haddii loo fiiro waa lagugu talin karaa. Hadda Soomaalida Etoobiya joogto waa loo taliyaa. Raggii waxa weeye Etoobiya waxay qaateen magaalooyinka waaweynaa Soomaalida. Waxay soo qaateen Baabil, way soo qaateen neg, muxuu ahaa magaalada la baxday, xataa negena magaalo Soomaaliyeed ba iyagaa qaatay. Mooyaale waan ogna way kala qaybsan tahay oo markastaba halkan waan ka sheegaa, haafna waa Oromiya, haafna waa Soomaalida. Marka nimankii intaasoo magaalo soo qaatay haddana waxay rabeen inay Jigjiga ku darsaan, Qolaji ma ah. Marka madaxda dowlad deegaanku waa niman waxa weeye dabadood ka naxa oo aan isku kalsoonayn oo mar kasta waxa weeye ka baqaya federaalka. Waayo qofkan federaalka madaxweynaha dowlad deegaanka ah, federaalka ninka haysta ama Oromo ahda ama Tigray ahaadee, ninkaasuu ka amar qaataa, ninka ayaana meesha geysta. Marka madaxweyne Mustafe iyo hogaanka muxuu ahaa nabadgelyada dowlad deegaanku waxay ku khasban yihiin inay yeelaan amarka dowlad deegaanka kasoo baxa, federaal kasoo baxa. Maanta waxaa shir lahaa muxuu ahaa madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa iyo muxuu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa shir yeeshay, waxaana go-aan lagu gaadhay in labada keele la kala qaado. Kan Soomaalida waxa wey in lagu celiyo Qolaji iyo Tuga Daaqa Talaba dhexdooda in la geeyo ayaa lagu heshiiyey. Kan Oromiyana waxa weeye xaggan muxuu ahaa kabaxa magaalada Baabili in la geeyo, waxa weye degta kale magaalada Baabili la geeyo. Saasaa lagu heshiiyey, laakiin qorshuhu Soomaalida
Si arrintan nabad loogu soo dabaalo. Laakiin Soomaalida ayaa loo yeedhin hayaa, dhulkana ayagaa iskale. Hadda amarka lagu saarayo loo yeedhinhayo, waxa la kala qaybsan labada kale la kala geynba Soomaali baa iskale.
Waa dhul Soomaaliyeed.
Ha, mar horaa Laga qaatay, tanana hadda lagu yeedhinaya.
Hadda ka hor nin baa wuxuu yidhi, war waxa muxuu la isku haysto soo dhabankaagama hayto, nin dhabanka ka dharbaaxay oo uu yidhi, waryaa dharbaaxada haygu celin. Markaasuu yidhi, war waxaan isku haysana oo soo dhabankaaga maaha. Marka dhulkan hadda waxa weye laleeyahay labada keele hala kala qaado, midna waxa weye tuka daaqata hala geeyo, midna degta kale magaalada ee Baabile hala geeyo. Waa dhul Soomaaliyeed, ma fahantay? Mana diidi karaan. Ma fahantay? Marka dhulka Soomaalida, meesha keelaha Soomaalida uu yaallo waa meesha dhulka Soomaalida lagaga baxo, yacni macna ahaan saas weeye. Marka hadda dowlad deegaanka xadkiisu wuxuu noqonayaa ama Kaaramarro ama wuxuu noqon doonaa Toga Daaqata ayuu noqon doonaa. Oromada weli waxay ku doodayeen xeryahan dadkii qaaxotiga iyaga kasoo dhex barakacay ee Qoloji la dejiyey. Waxay Ha, dhulkan Oromaale, dadkan qaaxotiga ka rara, qabiil reer kastana waxa weye degmadii uu kasoo jeeday ha la geeyo degmooyinka dowlad deegaanka, saasayba ku doodayaanba.
Dhulka inuu Oroma iska leh.
Marka federaalkuna wuu ku raacsan yaho, federaalku wuxuu la safan yahay maleeshiyaadkan Oromiya ee federaalku la safan yahay.
Aada weyn. Aan horey oga soconno, waxaan aadinaa dhinaca iyo gobolka Axmaarada. Macluul fara badan baa halkaa ka dilaacday. Maanta oo ugu dambeysay keliya waxaa la 18 qof gaajo ay u dhinteen. Dadku beeraley bay u badnaayeen. Beerihii colaad ay oga carareen, wax beer ay abuurteen male. Wax kaloo dhaqaalaan ama haystaan. Meel duur oo cidlo ah yay gaajo ku laynaysaa. Wax u gargaarina ma jiro. Bal daawadayaasha dhibaatada dadkaa gaadhay oga sheekee.
Saaxiib, sidii waxa weeye ilaa muddadii lagu soo rogay dowlad deegaanka Amxaarada amarkan degdega ah ama emergency lagu Abiy Axmed kusoo rogay, waxaa la sameynayaa yacni xadhig aan kala soco lahayn. Qof kasta waxa weeye kuray kasta oo gaashaanqaada oo da-da 15 ama 12 gaadhay waa la xidhayaa. Waxaana leeyahay faana ayaad u shaqaysaa ama la shaqaysaa ama aad ka tirsan tahay. Gabadhii wiil waxa weye xataa looma aabayeelayo. Waxay fureen ciidamada makala Kanyaaga Etoobiya gobolka Amxaarada, waxay ka dhex fureen waxa la dhaho concentration camps ama ma fahantay, meelo lagu haynaya dadka Amxaarada oo dhan. Kumanaan ruux intii lasoo qabto ayaa hal xer la gelinaya, ama iskuul ha ahaado ama meel waxa weye xarun dowladeeda. Dadkaasi waxa weye musqulo ku filan ma haystaan, cunno ku filan lama siinayo, habeenkii waa la garaacaya oo ciidamadu way maramarayaan, intay la soo baxaan yay garaacayaan oo leeyihin waxa weye faanada sheega.
Iyo meeshay ku jirto way nagu dhex jiraan.
Ma faanaad ahayd aabbaha ma faana. Dadka waxa weeye budh baa lala dhacaya habeenkii.
Axmaarada dhibaata gaadhay.
Dhibaata gaadhay, cadaab waxa weeye nafsiga waxaa la yidhi Diin baa sida waa nafsiga inaga galeen, iyagu ku habsaday iyo nafsiga Oromia ay ka galeen.
Nin waa kay naga galeen. Soomaalida.
Ma fahantay? Maanta waan ku faraxsannahay in waxa weeye Etoobiya ay saa isku cunayso, ama Oroma ha la laayo ama Amxaara ha la laayo, Annagu ama Tigrey ha la laayo, waan ku farxaynaa jabkooda iyo balaambalkooda iyo qoxooda iyo baahidooda, waan ku farxaynaa.
Ama Tigray. Aada weyn.
Marka magaalooyinka ay ka sameeyeen ciidamada militariga Etoobiya makala Kanyaaga loo yaqaano, magaalooyinka ay ka sameeyeen ay ku hayaan dhalinyarta Amxaarada ah ay ku ururiyeen, waxaa kamid a magaalada loo yaqaano maxaa Kombolcha, Fiji, Gondar, Bahardar, Shewarobit, muxuu ahaa Awash Arba, ma fahantay, Gilan, magaalooyinkaasoo dhan.
Waxaasoo dhan ma dad baa lagu hayaa oo xerye looga sameeyey?
Xerye waxaa laga sameeyey waxa loo yaqaano muxuu warbixin ay kasoo saartay hadda Human Rights Watch baan akhrinayay. Ma fahantay? Ereyga waxay isticmaaleen concentration camps. Concentration camps adduunyada waxaa lagu xarayn jiray maxaabiistii dagaalka labaad ee adduunka iyo kii koowaad ee la kala qabsado.
Lagu qabto.
Xeryaha lagu hayo ayaa loo yaqaanay concentration camps. Weliba inta maxaabiistaa la hayo xoogoodaa laga faa'iidaysani, alwaaxday jarjari, beerahay fali, wax kastoo waxa weeye shaqo kastoo adag bay qabaneen, sida yacni addoomaha loola dhaqmaa. Marka ereygaa ayay isticmaashay Human Rights Watch.
Ciidanka marka maxay qabanayaan kuwan Axmaarada? Ma raashinka lagu karsanaya?
Raashinka lagu karsani, Wixii waxa weeye gabadha waa la kufsan oo waxa weye naagnimaa looga faa'iidaysan, wixii ragga waa la garaaci, raashinkaa lagu rarani, waa la cadaabi, waa la jirdili.
Gaariyaasha dhaqayaan.
Waayo nimankan ciidamada Etoobiya makalkanyaa lagu leeyahay, makalkanyaa Etoobiya isku dhafa ma jire, waa Oromadii qotonta, ma fahant? Waa Oromadii oo qotonta, waa raggii waxa weeye aabbayaalkood la axmaariyey, magacyada Amxaarada loo bixiyey, ee magaalooyinkoodii laga qaatay. Marka waxay ula dhaqmayaan sida waxa weeye loo dhaqmi jiray tartaarku si adduunku ula dhaqmi jiray ayay ula dhaqmayaan maxaabiista ayaan Amxaarada.
Waa adduun, waa tilka alayaam nudaawilaha.
Nudaawiluha.
Adduunka waxaanu joognayba Oromo dad saa u gelaysa.
Oromada saa u gelaysa. Ma fahantay? Marka qolyahan hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda waxay leeyihiin dadkaasi waxay cunto ku filan ma haystaan, cunto lama siiyo. Dadkii waxa weye marka cagabarar baa ku dhacay, xaglihii baa dabcay, caloolweynaad baa ku dhacay. Waxaan waxa weye afka qalaad lagu dhaho kuwa shako ama marasmas, calooshii baa wada barartay, ma fahantay? Oo minjihii baa duur noqday.
Laa xawla.
Soomaaliya wixii 94 ka jira oo kale ama Kililka Shanaad lagu yaqaano hurgufo, soo ma taqaani? Wixii oo kalea ka jira.
Marka waxay dhaheen hay-adahan kolero ayaa ka dilaacay ay hay'aduhu leeyihiin.
Marka dadkii maadaama aysan haynin dhaqaale ku filan, daawo aysan haynin, baahi ay haysanin, lugahay ka barbarahayaan iyo caloosha ba weynaanaysa.
Dadka nooca haddana Haddana colaa dadku nooca marka ay dhacdo kale, hay-adaha loo fasixi jiray sida WFP, hay-adaha gargaarka loo fasixi jiray oo dadka wixii nafaqa darro ay hayso intii la miisaamo oo mawaaga waxa weeye gacanta bidix loogu xidho, yaa qofkaasi la nafaqayn jiray oo waxyaaba dhiiggiisa soo celiya la siin jiray. Gobolka Amxaarada xaalad deg degaa lagu soo rogay. Kamera ka mamnuuca, qof cadaana ma tegi karo, qof ajnabi ma tegi karo, qof mobile waxa weeye wax sawira ama smartphone wata Lama ogola.
Ma tegi karo.
Ciidanku waxa weeye binaan arag bay ka tooganayaan.
Marka waxaa laleeyahay dadka haddii ay meesha tagaan hay-adaha caalamiga waxaa laleeyahay faanad wax u geynaysaan ama taageeraysaan.
Haa, wixii dhalinyaro waxa weye gaashaanqaad oo ragga iyo gabdhaba kulli xeryaa lagu magaalooyinkan hadda ka sheekeeyey yay ku wada xariisan yihiin. Xeryaha qaar waxaa ku jira 2000, 1500 oo waxa weye ruux baa ku jirta, ma fahantay? Ciidamaa ilaalinaya.
Dee Maanta maalin kasta waxaa la dhahay dhowr iyo toban ilaa 100 ku dhawaad baa naf bixi oo gaajo u dhiban oo shuban iyo kaloori iyo balaaya laynaysa.
Ka hadal male, ma fahantay? Si waxa weeye muxuu ahaa 10 10, 20 20 bay u nafbaxaan. Xataa xabaalahooda si fiican looma xabaalo. Dhulka intiisaa loo faadhfaadho ayaa carradooda ciidamadu ay ku rogaan. Waad ogtay ciidamada Etoobiya nin kasta waxa weye macawis buu wataa iyo badeelkan, maaragtay, bahalkan badeelka loo yaqaano. Badeelka waxaa jira nooc isku jajabaa jira oo dhabarka la gashto. Baabuurleydu xataa way taqaanaa baabuurta dhoobada laga qodaa.
Baabuur.
Ciidamada Itoobiyana way wataan. Waa badeel yar oo isku jajabay, isku laalaabmaya, sida marka dhabarkaad gashanaysaa, ma fahantay? Ciidanka Etoobiya intay qodaan unbay saa xabaashi ugu rogaan. Marka waxaan idhi alla yaa sawir kasoo duuba aan ku wiirsanay Amxaara sida loo galay.
Sawir lagama arkayo.
Yaa sawir lagama helayo.
Sawir Caalamku ma arkayo waxaas.
Sawir lama helayo.
Caalamka lama bandhigo.
Xaaladda degdega marka Abiy Axmed uu kusoo rogay, wuxuu rabaa Amxaaro inuu dhiigooda nuuguu rabaa oo uu bahdilo, wuuna bahdilay.
uu cabo Waxaad ogtahay warkeena kan kii ka horreeyey nimankii Ethiopian Airline waxay ka shaqeynayay wixii mas-uuliya xamaaraha kulli in la caydhiyaan hadda ka hor ku sheegna. Marka xamaarada haddii ay yihiin nin dowladda xubin ka hayay iyo haddii uu yahayba mid shacab oo duurka jooga, waa loo soo jeedsaday.
Amxaara waa loo soo jeestay, Oroma usoo jeesatay, ma fahanta? Amxaarana waxa weeye halgan adag ba iyaguna ku jiraan.
Weli ismaysan dhiibin.
Dagaal lama odhan karo waxa socda, dagaal lama odhan karo, waa wax madaxweynaha Amxaarada
Labada maalmood oo ugu dambeeyey ciidamada militariga laftooda waxay leeyihiin dagaalka waa lagu jabiyo, dhib baa soo gaadhay. Meelaha lagu jabiyena waxaa kamid ahayd caasimadii labaad. Hadda dagaalku maanta mu dhaca?
Maanta wax dagaala kama dhicin, maanta way iska qaboobay. Ma fahantay? Meesha loo yaqaano Gojamba waa la isku ganganay. Meesha waxa weye toddobaadna waa la isku nastaa, toddobaadna waxa weye waa la isjafaa. Ma fahantay? Ama caaway bilaaban kartaa, ama berri waxa weeye ay bilaaban kartaa, ama beri dambe ama habeenka dambe soo socday bilaaban kartaa. Waxa weeye xabadda ka socota gobolka Amxaarada xabad xadle ama la saadaalin kara maaha. Amxaaro say u dhanayd waxa weeye Fano ayay noqotay, ma fahantay?
Sax.
Waka qurba joogtoodina waxa weye dhaqaalaysaa ugu soo gurayaan. Tigree, Eritrea taageersan, muxuu ahaay, Suudaan baa taageersan, Masar baa taageersan, Ruushka waxa weeye taageersan oo hadda waxa weye hub usoo mariyay Suudaan iyo Eritrea. Marka Amxaar oo dhan waxa weye faanay u dhuratay.
Aada u weyn. Abiya waxaad moodaa in uu kala caydhiyay laftiisa dalkii Ethiopia la isku jiray isku wada xidhnaa. Aan aadno dhinacan iyo Tigray. Nimankii Tigrayha waxaad og tahay heshiiskii Pretoria in ay maalmahanba ay dheheen Abiya wuu ka baxa. Ninkii Getachew Reda ee madaxweynaha laga dhigay wuu dhawaaqay. Wuxuu sheegay waxaa nagu habsaday buu yidhi ayax baalka la dhigi jiray diirta ee cawska ninka dhigi jiray yaa nagu habsaday, asagoo loola jeedo inuu yahay waxaas Abiyo. Ayaxa wuxuu beeraray buu yidhi gaajo, macaluul iyo barakicin yuu ayaxa sameeyey. Marka wuxuu yidhi waa inaan ayaxa isku meel uga soo jeedsano, halgan dheerna waa inaan galno. TPLF dagaal kale bilaabi kartaa miya? Ayay bilaabi rabtaa miya?
Colaadow, baryahanba waxa weye TPLF way guuxaysay. Qodobadii waxa weeye Pretoria Principles baa la dhahaa. Qodobadii Pretoria lagu heshiiyey wax ka fulay ma jiro. Ma fahantay? Xataa wixii ka fulina waxa weeye 70% ma fulin, 30% ma fushay. Ma fahantay? Tigrey waxay ku doodayaan madaxweynahan Getachew Reda ninna mateli karaba ma ah, waa nin jilicsan. Getachew Reda isaguna waxaa haysata Maradiisa kugu gubatay.
Si adag buu u hadlay.
Hadalka waxaa ka keenay kulaylka iyo pressureka ay saaxiibadii ku hayaan ama raggii ay soo wada halgamay ku hayaan ama raggii waxa weeye dergiga la riday ayaa pressureka ku haya oo kuma ballan furi karo, maqalu dhex jooga in say doonaan bay ka yeeli karaan. Ma fahamtay?
Way dili karaan xitaa.
Way dili karaan. Ilan meeshan Tigreegu sida ummadahan kale aan kaga sheekay, qowmiyadahan kale waa dad midaysan. Soomaalidu waxa weeye hadba madaxweynaha dowlad deegaanka tiimka ku kacsan wuxuu doonay u samaynayaan. Laakiin Amxaarada iyo Tigreegu way khaladkoodana way isku raacaan, saxdoodana way isku raacaan. Ma fahantay? Marka Wuxuu ka hadlay heshiisyadii waxa weeye loo ballanqaadyada loo sameeyey, wax ka fulay male. Ballanqaadyada waxaa ka mid ahaa nimanka waxa weye dergiga riday ee Ethiopia federalism ka dhigay, ee abigan uu ka mid ahaa, ee Umaliska ka mid ahaa, ee ma fahantay, muxuu ahaa isbedelkii federalismkii Ethiopia ileen markuu dergigu xukumayay sida way ka xumayd, ma furfurnayn, dal boqortooyo camal ay ahayd. Ma fahantay? Niman farda wato yaaco waxa weye kolba degmo ku habsada oo Mingiste uu soo diray ama uu xeelisada soo diray ahaayeen.
Yay ahayn.
Marka maadaama waa TDF ay ahaayeen TPLF nimanka usoo halgamay, muxuu ahaa, riday dergiga ee Ethiopia federalism ka dhigay, waxay heshiisyada ka mid ahaa nimankii TDF la baxay ee ciidanka federaalka ee inta Malis u joogo ciidanka ahaa ee TPLF ee xukunka haysay in xuquuqdooda la siiyo, mushaarkooda la joogteeyo, loona aqoonsado inay halyeeye qaran. Nimanka laleeyahay halyeeye qaran ha loo aqoonsado ma aha nimankii waxa weeye muxuu ahaay jabhadan ma aha, ma fahanta? Inkastoo ay TDF iyo jabhaddu way madaysan tahay oo Tigray is wada raacsan tahay, haddana waxay leeyihin nimankaasi in Tigreennimo iyo waxa weeye dharbaaxadii ay federaalka ku dhufteen iyo hor imaatinka ibihi ka hor imaadeen, xuquuqdooda yacni in lagu dayaci kara may taagan yihiin. Waa in ay helaan xuquuqda iyo jananka ama shaambalka ama shaalaqaha Oromada ah xaqa uu helo, waa inuu helo ninkii waxa weye dergiga riday ee Tigreega ah.
Marka Abiyana waxaa o dhan waxa weeye ballamihii o dhan wuu ka baxa.
Waa iska Africa. Xataa waxaa laga yaabaa Abiy inuusan si ula kaca iyo kuxumayn uusan uga tegin. Africa dowladahooda ma taqaanaa, dowladdu markay heshiis gelayso xataa ma miisaamayso waxan ma bixin kartaa, ma awoodaa. Ninku waxa markaa pressureku iskaga furaya, wuxuu leeyahay qodobaal iska seexaya. Marka Abiy waxaa laga yaabaa heshiisyadan wuxuu ga baxay inuusan waxa weeye awoodinba waxaas, waayo Abiy Tigree kama taliyo, ciidankii isaga waxa weye si laab furnaan uma tegi karo. Muxuu ahaa maamul goboleedka Tigray si lilaahi dowladda federaalka ulama shaqeeyo. Marka Abiy Axmed wuu ka baxay, ama tabar waxa weeye meesha ha dhigto ama kasa uga baxay, heshiisyada wuu ka baxay. Sidoo kale ayaxa aad sheegayso, ayaxa caadiga ahaa Ethiopia ku habsadayna wuu jiraa, oo cawskii iyo waxa weeye dalagii iyo beerihii Wuu jiraa, laakiin isagu wuxuu ula jeedaa dowladda federaalka ee Ethiopia.
Hadalkiisa waxaa ku jira- Maya, saas muusan dhihin. Saas muusan dhihin. Asaga wuxuu dhahay oo hadalkiisa ku jiray ayaxa
Joojinta ay u hogaansatay iyo wadahadaladii waxa weye kii ay dhexdhexaadinaysay ee waxa weeye muxuu ahaay Ethiopia inay ka mid ahaato maysan rabin. Ee waxay rabeen in xabadda laga joojiyo muddo waxa weeye sanad ama 6 bilooda inay soo tabaabushaystaan ayay waxa weeye heshiiska horta u galeen. Ethiopianadu TPLF wax ka go-an in Ethiopia ka go-aan baa ka go-an, ma fahantay? Markii heshiisyadii Pretoria Agreement waxaa ka mid ahaa in muxuu ahaa waqooyiga Tigray, gobolkan loo yaqaano muxuu ahaa Walqeyta, oo Amxaaradu hadda ay ku habsatay inta TPLF lala dagaalayay, Amxaaradu ay qaadatay awalna ay waxa weeye Tigreegu ay iyaguna 30 sano waddanka xukumayeen, ay xoog waxa weeye ku taabsadeen, in loo soo celiyaa ka mid ahaa. Ninka marka Abiy ahaa Walqeyta zone muu soo celin karaa?
Maya.
Amxaara kama qaadi karo, Tigreeg kuma celin karo. Heshiiskii ka mid waa ka mid. Ethiopia dhaqaala ma hayso, waxa weye Amxaar oo qowmiyadda labaad tira ahaan ayaa waxa weye hubka wada qaadatay oo ciidanka Ethiopiana xaggu aaday oo uu ku wada jabay, ma fahantay? Marka maanta haddii ay waxa weye Tigray ay dabka qaadato, balaayaa ka dhacaysa. Teeda kale Tigray haddii ay markan waxa weye ay markan ay dabka ay qaataan, awal waxaa ka caawisay oo ulu qabatay Afwarqi baa ulu qabtay Eritrea. Maanta haddaysan Eritrea ulu qabanin, iyagoo waxa weeye Amxaaro iyo Tigree oo hadafkoodu yahay Abiy rida, laakiin aan ku midaysnayn midkee waxa weye Ethiopia hogaaminaya, ayaa Addis Ababa isla soo geli doona.
Barqinba, barqinba.
Barqin, ma fahanta?
Hay.
Hadda barqin yacni ciidanka Amxaarada Fano iyo Tigree oo isla socda, hadafkoodu waxa weye mataqaanaa madaxtooyada Addis Ababa aan beegsano, Abiy aan waxa weeye meesha ku dilo. Ee hadafkoodu ma aha Amxaara doorka ra-iisul wasaare noqonaysa, annaguna ku-xigeen baan noqonaynaa, ma aha. Waxay heshiis ku yihiin, waxay keliya heshiis ku yihiin inay Abiy Axmed waxbay ka takhalusaan.
Tigray Addis Ababa way qabsan gaadhay, waad la socotaa. Markay gacanta wax ka yar 200 oo kilomitr mise 170 kilomitr meelaha markay usoo gaadheen, Abiye wuxuu u qaylyaday wadamada Imaaraadka iyo Turkiga iyo Ruushia balaayu qaylyaday.
Imaaraadka iyo Turkiga iyo China. Drones baa lagu caawiyey.
Daroon baa lagu garaacay. Daroontaasaa caawisay, ma ogey? Fintiri waa laga adkaaday, caadi bay u qabsan lahayn. Marka hadda ay labadooda israacaan, Axmaariyo ay Tigray israacaan, Abiya waa tegey.
Tigray midoobaan, Abiy way u dhamaatay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faaqidada barnaamijkeeni. Tan iyo intaan midkan mid lamida aan ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.